Wasiirka biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyn ayaa waxa uu kormeeray ceelasha biyaha ee ku yaala magaaladaasi iyo qaabka ay u shaqeeyaan shirkadaha korontada bixiya ee magaalada Beledweyn. Wariyaha telefishinka RTN ee gobolka Hiiraan, Cabduqaadir Nadaara, ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyn ka soo diray.
Wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Xuseen ayaa kormeeray qaar ka mid ah ceelasha biyaha iyo weliba shirkadaha korontada ee ka howlgala magaalada Beledweyne. Wasiirka ayaa kala hadlay milkiilayaasha ceelasha in ay tayeeyaan biyaha ceelashooda si xanuunada laga dhaxlo biyaha aysan u fidin. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo weliba wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Xuseen ayaa kormeerka kadib saxaafadda la hadlay, waxaana uu gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan sheegay in fuusada biyaha lagu iibsanayo lacago aada u fara badan.
Oo cabashada bulshada la soo gaaraya calaa fuusta $3 uu saaki maraya biyaha. Maxaa yeele webigii waa biyihii waa ka go-ay, eber waayo, ceelashii naftirkooda gabaabsi ay marayaan, taasoo keentay in fuustadii biyaha lagu cabo $3. Runtii waa arrin aad iyo aad u dhibaato ah oo bulshada reer Hiiraan haysata, gaar ahaan bulshada magaalada Beledweyne haysata. Marka imaatinkii wasiirka waxay noo noqotay runtii fursad gaara ay heleen bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo golaha wasiirada cusub ee hadda howlahooda bilaabay. Wasiirka waxau noqday wasiirkii labaad ee halkaan soo gaaray. Hadda kor waxaa noo yimid wasiirka maaliyadda noo yimid tani inta wasaaradaha la ansixiyey. Wasiirkii labaad haddana soo gaaran wuxuu noqday wasiirka tamarta iyo biyaha ayuu noqday. Si gaaran uga mahad celinaynaa markuu arkay baahida ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne, biyo la-aanta dhibaatada ka jirta, ayuu wasiirku wuxuu kusoo dhiiraday inuu yimaado gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaala madaxda Beledweyne.
Wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Xuseen ayaa dhankiisa ugu dambeyn ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay kormeerkiisa.
Soo maray goobaha magaranaysaa energy waan soo maray, ceelasho dhan waan soo maray, ceelasha magaalada Beledweyne bar baan soo maray, weli maan wada dhamaystirin. Webiga waan soo arkay, webiga biyihiisu way isbedeleen. Marka kulley dhibaato badan baa meesha taala. Dhibaatada badanna sidii looga bixi lahaa dadaalkeyga wasaaradahaan waanu wadnaa, waana ku tala jirnaa insha Allah inaanu ka saarno haddii Ilaha yidhaahdo. Xogogaal noqosho imika aanu ahayn inaanu xaaladda jirta ogaano, xaaladdiina waan ogaano. Insha Allah wixii imika ka dambeeyna warbixinta waxaan gudbin doonaa dowladda federaalka iyo donors haddii Ilaha yidhaahdo.
Kormeerka uu ku tagay wasiirka tamarta, macdanta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle qaar ka mid ah ceelasha biyaha ayaa imaaneysa xilli Beledweyne ay ka jiraan biyo yari iyo weliba xanuuno badan oo ka dhashay webiga Shabeelle oo uu biyihiisu isbeddel ku yimid. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.